Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacdaan isla wadaagi jiray xogaha xasaasiga ee marba xilliga ay taagan yihiin iyo markaa dalka gudihiisa ku saabsan. Waaya, barnaamijkeennii hore waxaanu kaga soo warranay xaaladii Buqdharkayn galabta ka dhacday. Waxaanu iminkana isla wadaagaynaa xaaladda Buqdharkayn iyo wixii ka soo kordhay, mirirkan ugu dambeeya halkay marayso. Durbaanba gantaa ka aqaanaa. Waayahay, barnaamijkeennii hore waxaan waqtigu inoo saamixin inaynu ka sheekayno. Shacabka reer Somaliland maanta waxay isla dhex mareen madaxweynihii qaranka waa luma. Ugu dambeyntii waa la helaa oo waa la arkay madaxweynihii. Safarkan iyo madaxweyneyaasha hore safarkoodii muxuu ka kala duwan yahay? Maxaa inoo muuqda? Barnaamijkeenna baynu rabnaa inaan waxaaba ku wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay barnaamijka muuqaalka horta leegta saar, barnaamijka sii sheer garay, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo bahdayda ka mid noqo, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, galabta xaaladii deegaanka Buqdharkayn ka dhacday barnaamijkeennii hore ayaynu kaga soo warran. Iminka waxaanu isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado meerarada aynu waqtiga halkan haysano, haddii Eebba ogolaado, xaaladda iminka rasmiga halkay marayso. Waaya, galabta xaaladii halkaa ka dhacday barnaamijka horena kaga soo sheekeynay in geeljirayaal markii hore israsaaseeye. Almuhiimna waxaad ogaataan, marka hore waxa fidmadu ka dhacasaa waa dadka xoola dhaqatada ah. Labaa haddaba kale jira. Dadka xoola dhaqatada ah, nimanka huwanta ah, ciidankoodu halka aysan qar ka maqlaan shaydaanaha ka rida waa u diyaaro, waa ku yaacaya. Kuweenuna dee waxay dhegeysanayaan garan maayo, waa dhegeysanaya, waa eegaya. Kuwan SSB baa dhegeysanaya, kuwan qarankaa dhegeysanaya. Waxaad mooddaa inaan xil ka saarayn. Goor dambe oo la kala hadaafay ayaad waxaad maqlaysaa waa tagee. Barmabilayskii baynu nahay adduunkee la sheegi jiray, aan filmaanta ku daawan jiray, la odhan jiray marka wax ka dhacaan meesha xilli dambe u yimaadaa bilaysku, tii oo kale ayna haysta, waa taa rasmi weeye. Isla xaaladda ciidamada nimanka dhex martay geeljirayaasha ah markay dhacday, kooxaha huwantaa gaadiidkoodu waa soo gurmaday. Wuxuu u soo gurmaday geelaa inuu dhaco iyo raggaa halkaa, dabeedna hawshaa uu dhac bay kusoo talagaleen, waa soo diyaargaroobeen. Gaadiid badan baa kasoo yaacay aagga Yeyle. Sir baan caawa idiin sheegaya, weligiina ogaada. Baabuurta halkaa ka soo yaacday horta laba gaari baa dhacay. Ninkii taliyaha ee gaarigaa dhacay watay, gaari bijiya, waa dhintay isagu oo gaarigaa dilay. Markaa xabadi ma dilin ee gaarigaa dilay. Tiro kaloo saddex ninana dhaawacyo xun baa gaadho, gaarigaa wax u geystay, cid kale waxuma geysan. Isla gaari kale meel buu ku dhaca. Baabuur kaloo gurmada baa ka soo baxday meeshii, gaari dhaqaaqaba waa la waa. Waayo, because nimankan waxay dugsanayaan waa kharaab. Nuux ka quustay, kuwan qaranku kasii quusteen, waxaanay leeyihiin dhulka iyo cerkaan isku xidhaynaa. Horta waa kharaabkaa. Labadii gaari ee dhacay halkii ay ku dhaceen bay yaalliin. Waaga Buqdharkayna waa rag waaye ya ragga ay waayeen garo, waxay waayeen rag soo jiita wixii joogana ku laaya. SSB baa tigni ka samaysatay iyo Dhuudhaa iyo Heryonis baan nahay oo Buqdharkayn baanu joognaa, waa ku dhownahay, iyo Cumar baan nahay oo waa ag joognaa nana, oo Cali Baraan nahay oo waa ku dhownahay. Waxaa ka baxa, waxaa la waayey gaadiidka halkaa dhacay iyo meydkaa isdul yaalla iyo dhaawaca, wax allaaliyo wax soo qaadaa la waa oo gaadiidkaa soo qaata. Waxaa ag taagan baabuur Habar Jeclo leedahay oo qoryaha iyo gaadiidku barbaroo yihiinoo yamyam yihiin, yamyam ayaa ay u muuqdaanoo arka inay taallaa yihiin arka. Haddaba anigu xaqiiqdaa idiin sheegaya, waxaan isweydiinaa sababta beryahan ugu dambaysa kooxaha huwanta ah dagaaladoodu inooga gacma fudud yihiin. Warbaalka diyaar uma nihin, xaqiiqdaa lasu sheegaa, uma nihin diyaar. Ma rabno inaynu wax iska celino, ma rabno inaynu cadowgeenna tusno xumaanteenna, inaynu tusno oo aynu sida awrka radayga ah markuu qabto qaalin yaro garbaha sidaa u qabto, dabeedna labada garab intuu saa uga buuxsado maa muujeeyo. Walle ma rabno iyo bili, laakiin waxaan rabnaa dhig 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 Qiiro yaroo maalinta wax dhacaan aynu la soo yaacno, berrina ilowno, taasuna waxayna wadaya maaha. Waayahay, gaadiidkaas wuxuu yaallaa goobtii uu ku dhacay. Saddex sideed gaadhi iyo ciidankii saaraa ayaa ka soo baxay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Garo maalintii dhoweeda qaadka laisku haystay, Jaamac Siyaad qaadka isku haystay, waa kuwii jiidda ka baxay ee aaday Laascaanood. Hadda oo aan muuqaalkan kuu duubayo waa kuwaa yeela soo galay war oo wad, waa kuwaa rabaa gaadiidkii dhacay inay kaxaystaan. Halkuu yaallaa? Guri Habar Jeclo dhexdiisa, meel kale ma yaalla gaadiidkaas. Waryaadhahee, waryaadhahee, waryaadhaheen, mafaataa dhug iyo dhugdhug baa laga shaqaynayaa mise xaqiiqada rasmigaa baa laga sheekaysanayaa, laisu tebinayaa? Maya, ta rasmigaa baa laisu tebinayaa, hoosta layska gelinaya. Ninkay dhiba socday ku taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaadiidkaas wuxuu dhex yaallaa guri Habar Jeclo, isagoo gaarigii dhacay uun, isagoo qorigii saaran yahay, isagoo ciidan aan tiro badnayn la joogo. Waxaa la waayey wiishkii toosin lahaa ayaa la waayey. Hadda eega idinku halka dad wax aan dantooda ahayn ku meeraysanayo. Xaqiiqadu waa taa. Haddaynu rag nahay, haddaynu rabno inaynu cadowga wax iska nidhaahno uu inaga caago, darbaaxooyin baynu ku dhufan lahay. Muxuu la soo yaacayaa nimankan Dhulbahante ee ama SSC ama Huwan ama jamaahiir la baxay ee halkan joogaa? Jufta xabadda markay maqlaan malafsigay barteenoo waa isla qorshihii kan maanta dagaalkan dhicisoobay. Ragga markii hore halkaa ku dagaalamay ee geela lagula dagaalamay rag Sulamadow bay ahaayeen. Hadda eega, rag Sulamadowga ayay ahaayeen. Waa laga soo hayaamay wixii Qorlugud iyo daankaasa ilaa Coodanle ilaa iyo meesha. Waxaa dadku joogaa agagaarkan oog guriga aynu ka sheekaynanay Boqorkayna waaxigiisa ilaa iyo gurigaa maanta dhaweed idaha lagu qaaday, wixii kasoo faana sarreeyo sina Buurdhaab kasoo xiga ilaa iyo dooxooyin leh, halkaasaa u yaallaa dadkii deegaankaas iyo wixii halkaas nawaaxigaas bahaa. Waayahay, geelaa markii halkaa maanta lagu dagaalamay ee raggaa geeljirayaasha ay ku dagaalameen, geelaa in la dhaco, raggaa la laayo, la afduubto ma suurtagelin oo de waa iska celiyey. Hadda eega gaadiidkan soo gurmaday ee huwantu leedahay, laba isu kay qaban la. Waar ciidan SSB leedahay oo heryoonisa oo Boqorkayn jooga baanu anagu halkaa ku ogeyn, oo gaadiidkiisa wata, oo ciidankiisa wata, oo saanadiisa wata, oo diyaaradihiisa wata, oo nidaamkiisa wata, oo rag ku tabcay, wax walba ka dhammaystiray, inay cadow iska celiyaan ugu dhammaystireen. Maxaa keenay? Boqorkayn caawa huwan baa haysta, miyaad dagaalanteen? Bahalku dee inaan dhab inaga hayn baan isu sheegaynaa. Bahalku dhab inagamaha, wallaahi inagamaha, wabilaahi inagamaha, watallaahi inagamaha, inagama aha. Haddaynu Habar Jeclanahay oo gaadiid iibsanay iyo haddaynu fulaan kale nahayba, wallaahi dhab inagama aha. Laakiin way baha jaas bayna haya aan weli runtayna ka basiin. Tusaale kalean ku siinayaa: maalintii dhoweyd ee dagaalka idaha, soo rag wixii ku dhintay maad ogeyn? Soo ceebtii halkaa ka dhacday maad ogeyn? Haa, tigniko aan qashar ka dhicin, qashar kow la yahdaa, tignikaanay ka dhicin ayaa waxay u jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 kilomitir oo kuwaa idaha laga dhacay ay lahaayeen, waan qashar ka dhicin. Gaadiidkii ciidanka qaranka iyo kuwii nimanka Cali Barre oo ka tegey ayaa kaga riday. Bal hadda idinku eega bahasha, ma aragtaan gaari hariiryale oo magaalooyinkii laga sixilayahay oo barasaabka Burco ka hadlayey? Maxaa dhigay sulta xaaladiisii dayacan? Maxaa dhigay magaalooyinka? Maxaa dee dumarkaa laysku tusayaa iyo hablaha yaryar? Ilaahay garanayo ummadiisa. Waayahay, bahasha talaxumaa jirta, anigu waa idiin sheegay, talaxumo weyn oo baahsan baa jirta. Talaxumadaa ilaa iyo laga idleeyo meesha waxba hagaagi maaya. Imise gaari baa isdaba yaaciyay berigii Boqor Cismaan meelaha marmarayay, ama uu tegayay Qorlugud ama joogay Ceel Afweyn? Imise gaari baa isdaba yaacayay oo boqorka hoos yaacayay? Waa malaayiin, malaayiin wey. Miyaad aragtaa maanta wax isdaba yaacayay Cali? Waa maya. Waxaa la daba yaacayay odayga halkan Waaya, xaaladda Buqdharkayn caawa col baa isku hor fadhiya, isu muuqda, colkaa gaadiidku kaga jiro oo col u yimi oo ay gaadiidkaa rabaan inay ilaashtaan, hadday wax kale helaanna ku darsadaan, geel iyo ari ku doon haade iyo dadba, iyo colkaa aan idiin sheegaya ee SSB iyo ciidamada kale leh. War ciidanka qaranka waxba yaan eed laysu xambaarin. Ciidanka qaranku waa diyaarsan yahay, col baana u diyaarsan yahay, col buu u diyaarsan yahay isagu, laakiin waajibaad dowladeed oo ciidankan amar siinaya ma soo bixin. Laakiin ciidanku wixii dalka ku soo kordha inuu u diyaargaroobo, heegan u galo, waa diyaar buu yahay. Oo ciidanka eedaha ugu badan baa ku dhaca, laakiin war ma leh, wallahi malow bilaahi male. Ee dadkana waxay yihiin dad aan talan ahayn, tawfiiqna ahayn, dhegahana wax ka maqlayn. Haddaad taasu luntana oo wax maqalka iyo kala dambaynta iyo nidaamkaasu lumo, wax badan baa luma. Anigu waa idiin sheegaa barnaamijka, mar walba idiin sheegaa. Xaaladda Buqdharkayn caawa aroortay marka waagu baryo wax kasta waa laga filan karaa, wejigay doontay la kala toosi kartaa. Meesha caawa col baa isku hor fadhiya, xaaladeeduna wallaahi Allaha sahlo weeye. Waxaan se leeyahay, war ragga rog iska celi, nacasnimada ka baxa, ka baxa nacasnimada, ka baxa dulnimada, oo ragow rag iska celi. Hadalkaygu wuxuu isugu imaanayaa biyo gorore oo meel godan bay isugu tageen baa Soomaalidu ku maahmaadaa. Ragow rag iska celi. Guud ahaan barnaamijka odaygu intaas caawa kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan lamid oo yaabkan oo kala intaynu ku kulmayno, waxaan leeyahay waa inoo yaabka yaabkiisa.